Qoyskan qeyr ayaa ugu jiray amaba u ahayd fulinta talada Sheekh Rusheeye Yare shalay siiyey xubin ka tirsanayd qoyska, taasoo doonaysay in isla shalayto xilli uu qaabilaad ku jiray sheekha u raaco gurigooda, balse waxa uu sheekha faray xilligaasi inay marka hore xarunta keenaan dhammaan xubnaha qoyska. Xitaa way la wadaagtay inuu jiro odaygan sariir fuulka ahaa, waxaana inta aysan dhihin amaba afkeeda aysan kasoo dhammayn, "Sheekhow, waxaan kala soo daalnay dhammaan xarumaha isbitaalada, baaritaanadoodana wax jawaab ah waa ay ka bixin waayeen marka laga reebo inay dhahaan waxba ma qabo," ayuu sheekha mar qura ku yiri, isagana yaan laga soo tegin oo ha laygu keeno xarunta, ambalaasna kusoo qaada. Ilaah mahadii, ujeedka laga lahaa imaanshiyaha xarunta ayaa ahaa sida sheybaarkaba u ah Sheekh Rusheeye Yare in marka hore gadigooda la wada quraamiyo inta ka tirsan guriga ama ku nool, dabadeetana haddii ay isbedelaan ama qof ka mid ahi laga soo dul hadlo gurigana uu sixir ka sheego, shuruud la-aan la raaco sida looga bartay Sheekh Rusheeye Yare. Waana habka keliya looga tixraaci karay dhibaatooyinka ku geedaaman qoyskan. Markii lasoo gaarayna gurigooda, waxa uu sheekha mar kale ku dul akhriyey Qur'aan saddex gabdhood oo midi odayga dhalay, labana aboowe u yahay, inkastoo dhabihii lagu soo weeraray odayga uu ahaa mid ka mid ah gabdhaha uu dhalay.
عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله.
Tin iyo budo la isku soo duuduubay sida xirsigiina loo soo xiray ayuu ahaa sixirka la damacsanaa in lagu qaarijiyo odayga, sixirkaasoo sababay inuu odayga ku rido xanuun aan la garanaynin kana dhigay mid u dhexeeya nolol iyo geeri, balse maanta la burburiyey sharta sixirkaasi amaba uu ku burburiyey Sheekh Rusheeye Yare aayaadka Alle.
Waryaa, horu soo soco, horu soo soco, soo soco, horu soo soco. May maqlaysaa? Yaa, maxaa tahay adiga? Ii sheeg. Yaa, meeqa jinni aa tihiin? 120 jin. Maxaa ka rabtaa gabadha? Ii sheeg. Yaa. Ma nin baa ku soo dirsaa ku mise naag? Maxaa ka dhexeeya ninka iyo naagta? Yaa.
Horeba uu qabay.
Hay, hadda ma qabiyaa? Meeqa maxaa lagu soo dhiibay? Maxaa lagu soo dhiibay?
Jin baynuna jin.
Maxaa lagu soo dhiibay jinkaaga?
Wax lama soo dhiibin, iyada baa lay soo diray.
Haye, ma sixir lagugu soo dhiibay markaa? Yaa.
Iyadina Boosaaso geeyaa lay soo diray.
Ayaduna Boosaaso geyso?
Haa.
Yaa.
Haa.
Sixir maa lagu soo dhiibay ku yidhi? Sheeg.
Sixir lama soo dhiibin, ayada nafteeda lay soo diray.
Haye, yaa kale ku jira? Sixir ma ku jira gabadha?
Sixir kuma jiro.
Yaa.
Sixir kuma jiro.
Aawo sixirka hadaaya sheegtay?
Sixirka gurigaasuu ku jirayaa.
Yaa.
Sixirka gurigaasuu ku jirayaa.
Yaa keenay? Ma jin baa keenay mise insi?
Habar cajuuso oo jin baa keentay.
Maxaa loogu talagalay sixirka?
Inuu odayga dilo.
Odayga inuu dilo?
Haa.
Yaa.
Haa.
Odaygee?
Odayga gurigaas jiifo.
Yaa waa odayga? Muxuu yahay gabadha?
Awoowo u yahay.
Awow yahay?
Haa.
Yaa, muxuu ka samaysay sixirka markaa?
Tin iyo budo.
Budo noocee ah?
Budo cad.
Maxay tahay budada?
Wax bur camal oo cad ay ka samaysan tahay.
Maxaa kale?
Shay cadaa ku duuduuban.
Hay.
Intaasay ka samaysan tahay. Qolkaasna waa la geliyey.
Qolkaas maxaa ku jira isla?
Waa laga soo xaaqay qolkaasna.
Waa la soo xaaqay?
Haa.
Yaa soo xaaqay?
Qofka qolka lahaa iska soo xaaqay, qolkan kalena oo wiilka loo geliyo wuu iska soo xaaqay asiga.
Hadda halka maxaa ku jira?
Sixirka odagaa ku jiro.
Oo muxuu ka samaysan yahay tiri?
Tin.
Tin kow.
Budo.
Labo.
Shay cadna waa ku duuduuban yahay.
Soo bix, soco.
Haa.
Soco, soo bix, istaag, dameer iyo bax.
Halkaas wuu ku jiro, waa laga saaray, waa laga saaray. Ah.
Kasoo baxday hal qof laa ku hara iftiin.
Waa kaasaa, ma soo qaban karo, ma soo qaban.
Soo qad. Qabo.
Websi fur. Dhaqaajin gacma tartiib waryaa, warqad hatuur hatuur, warqad dameeriyo.
Waa kaas.
Aaw, fur, tus, fur. Hadda adin waryaa, waxaa buuga aa sheegaysay hadda adin baan ku Toosi waryaa, fursa kumali fur waryaa dameeriyo.
Waa kaas.
Hadda adin waxa oo budud oo kale ah tintuu ku dhex jiraa.
Tintay ku dhex jiraan.
Yaa.
Tintay ku dhex jiraan.
Meequu yaalaa sixirkan?
2 bilood oo yaalaa.
Yaa.
2 bilood.
Muxuu dhibaato geystay?
Biyihii lagu keenin waa la siiyey.
Yaa.
Haafna waa la siiyey, haafna waa laga daadiyey.
Maxayna haafka la siiyey, haafka laga daashay? Yaa.
Biyo.
Biyo.
Biyaha ma darnay, kuwaanaa darnaa.
Haye, muxuu dhibaato geystay markaa? Ii sheeg.
Biyo halkaasay u fadhiyaan.
Haye, kanna?
Kana hadduu ku istaagi lahaa wuu dhimo lahaa, mise uu taabo lahaa.
Yaa.
Qof ka mid a xitaa hadduu taabo lahaa, gacantiisa saari lahaa, wuu dhimo lahaa.
Hadda ayadu gacantii ku qabatay, may dhimato hadda?
Asaa loogu talagalay.
Asagee?
Odagaa loogu talagalay.
Odayga loogu talagalay. Oday halkaa jiifa.
Haa.
Yaa.
Haa.
Muxuu dhibaato Ya.
Habartaa u keentay. Habartaa keentay.
Abarta jinnigaa keentay.
Habarta jinigaa keentay.
Yaa.
Haa.
Odayga muxuu dhibaato u geystay markaa?
Wax muuse geysa, hadduusan wax la taabo lahaa mise qof kamid ah hadduu taabo lahaa, si taabo lahaa wuu dhimo lahaa.
Qofkii sixirka taabtay hadduu odayga taaban lahaa, uu dhiman lahaa.
Haa.
Yaa.
Haa.
Hadda iyadu way taabatay oday, ayadu hadda way taabatay, asaga haddii soo taabato ma dhimanaya?
Maya.
Yaa.
Maya.
Yaa.
Maya.
Orod soo dil ba haddaa wax soo dili kartid, bax. Orod soo, haddaa wax soo dili kartid soo dil.
Anaga ma keenin.
Yaa.
Anaga ma keenin.
May maqlaysaa? 100 iyo meeqa aheedeen?
Iyo 20.
Yaa kale ku jira?
Iyo insi.
Insigu ma ilbaa mise?
Waa il.
Ma rag mise dumar?
Rag iyo dumar.
Meeqaa tiin idinkana?
18.
18.
Haa.
Yaa.
Haa.
Meeqa sana ku jirtaa idinkana? Yaa.
Habarta waayoosha maxay gashay iyadoo 7 8 jir ah.
Waryaa, insigiina meeqa ku jirta aan ku yidhi, ii sheeg.
Xoogaha ku jirnaa.
Maxaa ku weleysatay idinkana?
Yaa.
Maxaa ku weleysateen?
Waan jeclaanay.
Hay.
Haa.
Maxaa dhibaato u geystay marka?
Meelaha ku ridridi jirnay.
Meelaha ku ridi jirteen?
Haa.
Way dhacdaa?
Iyo meelaha ku
May dhici jirtay gabadha? Yaa. Yaa wax rida markaa?
Insiga.
Insigiina rida?
Haa.
Yaa.
Haa.
Rididda ma lagu arkaya gabadha? Dhicidda ma lagu arkaa?
Maya.
Yaa.
Maya.
Dhicidda ma lagu arkaa waryaa?
Lagu arkaayo.
Taa gacanta boobsii. Yaa kale ku jira?
Inteenanana.
Xaggee xanuunsan jirkeeda ii sheega oo dhiciddaas aan ahayn.
Wadnaha.
Wadnaha kow.
Lugaha.
Lugaha.
Iyo gacmaha iyo qoorta.
Gacmaha iyo qoorta.
Madaxa.
Madaxa.
Intaasoo ku jirtaa.
Ma ka soo baxaysaa haa iyo may?
Kasoo baxaynaa.
Yaa.
Waa kasoo baxaynaa.
Maxay dareemaysaa saaca laga bilaabo?
Nada caafimaad ay
Halkaas soo istaag, istaag, halkaas soo istaag, istaag halkaa, taa gacanta boobsii, halkaa istaag wariyaa.
Waa taaganahay.
Taa soo taa gacanta, soo taa gacanta.
Waa taagan.
Soo taa gacanta wariyaa.
Waa taas.
Ma lagu arkaa mar dambo?
Maya.
Yaa.
Maya.
Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo?
Caafimaad.
Yaa.
Caafimaad ay Haa.
Caafimaad ay dareemaysaa?
Haa.
Haddii caafimaad weysa gawr?
Wani waaye.
Yaa.
Qaladka anagaa iska leh.
Dhicidda ma lagu arkayaa?
Maya.
Yaa.
May, may, maya.
Taaganta farta?
Waa taagan tahay.
Anaa kugu arkan ku yidhi guur. Toos wariyaa.
Waa taagan.
Guur. Iskana shaydaanka. Halkaa istaag. Magacaa? Yaa. Yaa. Kor u hadal dee. Ayaa Nur. Xagee laga hayay? Yaa. Xagee ku xanuuni jirtay? Yaa. Ay ma dhici jirtay? Yaa. Orod, Allah ku xafi.
Cabdiraxmaan Cilmi Ibraahim Dhicisow oo ah wiilka uu dhalay odayga xanuunsan ayaa inoo sharaxaya sida ay ula soo tacaaleen inta uu xanuunsanaa aabahooda ama uu xanuunsan yahay.
Magacayga horta waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cilmi Ibraahim Dhicisow. Gabdhahan iyo laba gabdhood waa ila dhashtay, hal gabar waa ila dhalatay, laba gabdhoodna waxaan waa abti. Laba aabbahana waa aabbahay.
Abbaa xanuunsanna waa abbay in muddo 4 sano xanuunsan yahay, laakiin wuxuu xanuunkiisa zaa'idka oo noqday muddo 3 bilood ku dhawaada wuxuu ku jiraa koomo.
Marka goormaa keenteen marka?
Xarunta waxaan keennay maalin khamiis ah. Sheikh waan ishaleeli weyne, waa wacnay, wuxuu nagu yidhi waan maqanahay arrimo farsamo awgood. Alxamdulilah, maantaan ishaleelnay Sheekh Cabdullahi Cumar Cabdiyo Doole, wuuna noo yimid, wuuna soo ajiibay.
Guriga waxyaabaha laga soo saaray?
Guriga waxyaalaha laga soo saaray waa waxyaalo Alla subxaanahu watacaala awooddiisa ka weyn. Waa ka soo saarnay, shiiqaa nooga soo bixiyey. Alxamdulilah, waa ugu mahad celinaynaa 100%.
Wax shuruudoo idinka hore soo dhigtaan?
Maanan arag. Sheekh Cabdalla maasha Allah waana sharfay, wax shuruuda maanan arkin.
Odayga 3 bil ka hor waa hadli?
Odayga 3 bilood kahor waa hadli jiray, cunadiisu cuni jiray, haddana wuxuu gala koomo. Saa u jeeda adisoondaa ku suran isbitaalla Soomaali Sudanes, Digfeer, isbitaallada dhan waa wada geenay oo dalka gudihiisa. Duqaan waxba ma qabo.
Gabagabadii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa carabka ku adkeeyey inay howshan sii wadayaan ilaa uu habaarkooda ka dabargoynayo saaxiriinta dhibay ummadda muslimiinta ahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم. إلهي بمضل سبحانه وتعالى إن سوق gaarsiiyey bishii barakeysaneed Ramadaan. Xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu watacaala fadaa'il fara badan ku sheegay, Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale ku sheegay. Wuxuu Ilaahay nooga warramay caza wajalla in maaragtaa bisha ay ku jirto hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Xaqiiqatan habeenka waxaa weeye inta laga raadinayo waa 10-ka dambe weye, khaasatan tirada witriga ama tirada isdhaafka ah. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa caza wajalla bishii barakeysan Ramadaan inuu Ilaahay amni iyo iimaan iyo nabadgelyo nagu soo gaarsiiyey, iyo maaragtay 20-kiiyo hadda tagay oo hadda maanta kow noo ah ama inoo bilaabanaya 10. Hadda Ilaahay baa iska leh. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa caza wajalla habeenka khayrka badan ee fadaa'ilka fara badan ee Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay inuu Ilaahayna waafajiyo, si maaragtay ducada aan duceysanayno ama ummadda aan u duceynayno Ilaahay subxaana watacaala u aqbalo oo annagana Ilaahay noogu aqbalo ducada. Shayaadiintan iyo maaragtay suxarada ee dhagarta badan ee addoommada Ilaahay subxaana watacaala ay dhagrayana, si habaarkaan u habaarayno Ilaahay subxaana watacaala uu noogu aqbalo. Ummadda muslimiinta qof saaxiro dhibaateeye ilaa laga waayo insha Allahu tacaala, taabaa Ilaah weydiisanaynaa. Sidaad arkayseenba waa gabar muslimada ama gabdho muslimaad ah. Xaqiiqatan ma ahan markii koowaad ee guryaha sixir laga saaray, waa maaragtay kumanaan mar baa la dhihi karaa. Magaalada Muqdisho waxaan oran karaa xaafadaha ku yaalla ama guryaha ku yaalla saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel hadda cagta waan marin baan isdhihi karaa xaqiiqda marka laga hadlo, oo maaragtay aan u tegaya sixiro in laga soo saaro ama caawinaad la caawinaya aabbaha ee maaragtay muslimka ay dhibaataysan ee xaqiiqatan aan dhihi karo waa qof aniga xaqiiqatan adeer buu ii yahay aan dhihi karo, maxaa yeelay waa qof waalid ah oo xaqiiqatan waalidna igu aadan oo aniga waalidiinteena saaxiibo la aha. Marka isagana waxaan Ilaahay weydiinaya subxaana wa tacaala in xanuunka Ilaahay ka dulqaada insha Allahu tacaala. Qof walba muslim ah ee xanuunsanaya waxaan Ilaahay ka baryayaa xanuunada inuu Ilaahay ka dulqaada insha Allahu tacaala. Khayrka ee bisha barakeysan fadligeeda iyo maaragtay raxmadeeda iyo maaragtay fadailka Ilaah ku sheegay subxaana wa tacaala iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam fadligeeda baan waxaan Ilaahay ka rajaynaa muslimiinta caalamka joogo dhan inuu Ilaahay shaafiyo, kuwa suxarada ee maaragtay addoommada Ilahay ku mashquulsanna bisha barakeysan Ramadaan fadligeeda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala haddii hidaaye Ilaahay ugu talagalay inuu Ilaahay soo hanuuniyo, hadduu Ilaahay hidaaye ugu talagalinna bisha aan Ramadaan fadligeeda inuu Ilaahay ummadda kaga qabto insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa duwistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida kulmi doonno asxaabay, nabadgelyo.